الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wanaagsan, maalin wacan. Sidaa thumbnail kasoo aragteen basaaka waxaa sameynaya morning routine. Anyways, waa ujeediin hadda soo kacay, saakada alasiyadii hore soo kacay, hurdadeedii ayaan iskaga noqday. Hadda ayaan haddana toos soo kacay. Waxaa rabaa inaan soo cadaysto, kabacdi shaqada toos u galo. Marka waxaa rajeynaya inaan isla soconno, isla socod wanaagsan. Hadda musqushi ayaan soo galay, waxaa rabaa inaan cadaysado. Mida kale, aniga waa necbahay in cadaygii marka la cadaysanayo in la ararko. Waa cadaystay, alxamdulilah. Marka hadda waxaa rabaa wejiga inaan dhaqdo. Saa ujeedaanba, maasha Allah, waxaa soo qabsanaya face wash. Ani saas ayaan u marsadaa wejiga marka horeeto, face washta dhan sidii kareem camal inaan marsanaya wejiga u marsadaa, because of dadka waxaa ahay saliidda leh wejiga. Marka waxaa sameeyaa baasha oo aan wejiga ku dhaqanayo oo wejiga ii nadiifinayso. Marka hore saas u marsanaa, waxoogaa yar camal saas ula yar taagnana, kabacdi ayaan iska dhaqaa, ma fahante? Si oo gudahayga saliidda ka buuxda dhan ay iiga soo nuugto, si fiican uga nadiifso ayaan u suubinayaa. Anyways, waa soo wax kasta aa u baahna waa soo qabsaday. Wejiga waxaa iska soo marsaday qasila iska soo marsaday, maasha Allah. Waa ujeediin, waa ujeediin. Dee waxaan bilaabay shaqadeydii. Okay, marka waxaan sameynaya marka kuraasta gadaashooda. Dee gurigan guri caruur iska joogto waa laazim kuraasta gadaashooda wax baa laga tuurayaa, alaabay ka tuurayaan, maryay ka tuurayaan. Maasha Allah, waa ujeediin. Anyways, so far hadda guriga laga shaqeynayaa, waana isla soconeynaa. Mida kale, commentiyada dhowr mar waxaa ku arkay: "Amaal, khamaarka madow ma jeceshahay?" Khamaarkan yar yariiska xijaab camal waaye, xijaab yar oo Maleeshiyaanka ay xirtaan waaye. Waan jeclahay markaa shaqeysana, siiba video duwaay, ima dhibaayo, igamana dhacaayo, ma fahanteen? Marka saasaan u jeclahay inaa xirto. Khamaaro kaleeto buux waa. Mideeda kalena favorite colorkeyga waaye, waa jeclahay colorka madow. Ma aqaani, haddaana xirnayn waxaa aaminsanahaybo waxbaa iga maqan. Marka saas darteed kalar madow ligama waayo, laazim waa inaa xiranahay. Saa ujeedaanba, waxaa soo qabsaday dhastidii iyo biyihii lagu tirtiraayay. Waxaa kaloo kusoo shubtay daawadii dhulka loogu talagalay. Maasha Allah, waa ujeediin. Dee waa isla soconeynaa insha Allah. Habeenkii waa la gurigan galab iyo habeenba waa laga shaqeeyaa. Marka waaba iska nadiif, wax yar leh maahane. Soo marka subax marka lasoo kacan laazim wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo. Marka waa nadiifinayaa insha Allah. Hadda waxaa noogu tuurayaa nashiido yar oo aada u macaan oo tii aan isla naqaana ahayn ya. Tanna ayada xataa way macaan tahay, laakiin waa arkeenaa. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, waa ujeediin nashiidadaneyto waxay ka hadlaysaa adduunka. Tii hore waxay ka hadli jirtay aa soo saari jiray Kolley waxaa u jeclahay arday guuleysatay, meeshay rabeen gaareen, maasha Allah, yani ha la dhaho camal, yani dee hami iyo waxay lahaayeen, soo maha. Tanna sidoo kaleeto aad ayay u macaan tahay. Waxay ka hadlaysaa adduunka ma heerka aad rabtid inaad gaarto, yani waxyaalo badan. Ani markaa dhageysto nashiidooyinka, haddana aan arko translationkooda, ani af Carabi ma aqaani, ma fahanteen? Laakiin waxaa fiiriya translationka, fiiriya translationka, haddaan ka helo waa igu soconaya, ma fahanteen? Anyways, fadhigii waa tirtiray, saa ujeedaanba. Hadda marka waxaa rabaa kuraasta saan kan weyn inta usoo sikinaa, kaas kale luuqaasaa gelinayaa dhac, waa ujeediin. Kursigaas kaleeto oo flower ka saaran, asigana flowerka waa kasoo qaadaya, waa soo sikinaa. Geedkaas waxaa TV-ga loogu aadinayaa caruurta TV-ga way ag istaagayaan markii oo 1 sano, 2 sano meelahaas ay jiraan. Waxaa la rabaa hadda, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan kor ku dhijino TV-gaas hadduu Ilaahay idmo, because cunugta yarta way soo weynaad, si usoo socota TV-ga ag istaagay. Marka geedkaasaa looga celinaya, ma fahanteen? Anyways, waa ujeediin, waa soo dhameeyey fadhigii. Haddana jikada ayaa soo galay. Jikada waa nadiif, weelas badan ma yaalaan. Anyways, kirligaas ayaan yaro dhaqanaya, saa ujeedaanba. Shaaxa ayaan rabaa dabka inaan saarto, maadaama lasoo yara kakacooyo. Waxaa soo jeeda Kaltuuna soo jeedo, anigaa soo jeedo. Marka aniga ay ogtihiin, waxaa jeclay inaan cabo hot meal oo subaxii markaa soo kaco, laakiin de xiliyadan camal waa lagu yaacaa, ma fahanteen? Marka waa inaan shaaxayga hadda kala tuuraa oo koob shaax ee dhac ka siiyaa, ma fahanteen? Madaxa aan furaa, ma fahmino? Saartan waxaan cabirinayaa sonkorteydii, maasha Allah, oo jeediin koob sonkor eh. Shaaxa markuu kirliga buuxo, koobkaas sonkorta makaaga sonkor qasqas makaa noqonayo, maxaa la dhahaa, kaale iska aragtee saana ku karsano waaye. Anyways, waa ujeediin. Marka hadda waxaa sameynayaa digsiyan soo qabsaday. Marka meeshaas waxaa yaala qaadooyin, saxan, weelo yaryara iska saaran iska wasaqe, kuwaasaa rabaa inaan dhaqo. Marka waxaan dareemaa marka subag subag iyo wax inay leeyihiin. Oomadii iyo biyo isku jirta oo digsiga aan ku shubay ayaan soo qaadaa, waxaan saarayaa dabka. Hadeertaaneeto xoogaa waa yara kuleena, qandaca ka dhigaya. Waa ujeedin, digsiga dabka saaray. Heelkeyga marka intuu oomadii biyaha iiga sii qandac noqonayaan, heelka iyo filfisha, waxaas filfil waaye, heel iyo filfil ayaan sii shiidanayaa, ma fahanteen? Waa ujeediin. Kabacdi waa isla soconeynaa dee noo wax kastoo sameynayo, insha Allah waa arki doontaan. Intaa shiidayo waa shiiday heelkeyga, halkaasaan dhigtay. Oomadii iyo biyihii aan karkariyey ayaa halkaas kasoo qaaday. Waxaa rabaa markii oo qaadooyinka iyo waxaas asaas u dhex gelisay saxanka iyo waxa weelka ku dhegan dhan hal mara maba la rafaadis, mutululuqa kuu noqonayaan, ma fahanteen? Marka xataa haddii weelka digsiyaasha oo kaleeto wax kaaga dhagan yihiin oo kale, mise cuntada hoos kaaga dhigto oo kaleeto, haddaa biyo kulul aad saartid oo kaleeto, kaale iska arag. Anyways, shaaxeygii ayaan rabaa hadda ka dejinaya, waa ujeediin soo mahan? Si fiican shaaxaan ka shubaaya, geesaa dhigaa. Marka waa kaasaa. Marka hadda waxaa bilaabayaa darmuuskii wixii markaan daboolo weelashii inta ii hartay. Weelal badan meesha ma oolin, wax yaray iska ahaayeen, qaadooyin, saxamo yaryar intaasaa meesha taalay, waa kala tuure. Markaad jikada ay sugayso inaan kala hagaajiyo ayadana sidoo kaleeto. Marka alaabta meesha saarsaara, saliida iyo waxaa leedahay meel loogu talagalay oo hoos lagu xareeyo, halkaas ayaa iska kala gelgelin doonaa. Waa arkaysaan, indhihiina wax kasta ku arkaysaan. Dee waa ila soconaysaan, soo maaha? Nashiidada waxoogaa yar noogu celinaa.
الأرض ميدان.
Maasha Allah, waa ujeediin. Waxaa la dhahay hooyalashii waa dhaqay, haddana kuukarka meeshiisii iyo waxaas ayaan iska tirtiraa, iska nadiifinayaa. Midaada kale waxaan rajeynaya nashiidadan cusub inaad ka hesheen. Aniga waan ka helay, aan reer nashiida ahay, reer heesa miihi. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heshaan, inaad dee badanaa waxaa la dhahaa maa la heesa khataraa jiraan, heesahaas khatarta maa kusoo tuuratid, ma fahantay? Marka aniga sheekhnimo ma u diidooye, laakiin waxa oo marka aad dhageysto maarad kuu macaan ma jiro. Nashiidada markaad dhageysto aad ayay iigu macaanta, aad ayaan u jeclahay. Saas darteed mideeda kale routiinka iyo wayba kusoo baxayaanba.
Hees rootiin ma kusoo baxeyso, waxaa aaminsanaa nashiida rootiin kusoo baxeyso. Qurux waa ku fiiri hees markaan geeyay on saar, aniga waaba kala balaboodaaba heesii rootiin maba siyaalinayaanba. Maasha Allah, waa ujeediin, waa wadaa weli. Midda kaleeto aan rabay inaan idinka codsado, wallaahi bilaahay intaasoo ummadoo kun ay ugu xiran channelkeena kaleeto halkan ayaan soo saarayaa. Fadlan haddaa ijeceshahay waayo noo igu xiran tahay, mafahanta, oo dad ijecel aan leeyahay, channelkaas kale subscribe-ta aan idinka arko, like ii soo saara, subscribe soo saara, halkaana soo saaraya. Anyways, waxaan soo raadsaday shaax ayaan soo raadsaday, waa ujeediin. Waxaa taagana shaaxa waa inaa cabaa laazim inta aan ka karinayo jabaati. Halkan waxaa ila fadhida walaashay macaan Kaltuun Kaafiya. Channelkaas kaleeta aan idin leeyahay soo subscribe gareeya, ya my dhiiga channelkeeda waa, mafahanteen? Marka ha lagu yaaco, ha lasoo subscribe gareeyo. Halkaasna ujeedinta cunugta idin dhahay TV-ga laga celinayo ag taagantahay, bahalkii aa ka celinayso, miiskeera ka celinayo. Anyways, hadda waxaan qasayaa jabaati mise sabaayad saa u taqaanid. Waxaan ku daray cusbo yar, waxaan ku daray wax yaroo sonkor ah, because waxaa lagu cunayaa mise sonkor mise ha lagu cuno shaax mise ha lagu cunin. Aniga sabaayadta laba gooro mise jabaatiga markaan karinayo sonkor waa ku daraa. Biyo qandac ayaana ku qasay, saa ujeedeenba. Isla socod wanaagsan. Masha Allah, waa ujeediin, waa qasay, ma dhigin, hore ayaan ka duuduubay. Waa fidinaa, si fiican ayaan u fidinaya. Markaas kabacdi saliid ayaa dhexda ka marinaya si maxaa lahay iigu waxeesmato, hadhow khatar iigu dubmato. Andee marka saas ku laabo, haddana xoogaa dhac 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 meesha ku yara qaraaca, saas u laabaa, si kale ma u laabaay, dhac saas halkaasaan gooni u dhiganaya. Ani jabaatigana saas ula laabtaan jeclahay, kulli saas ayaan usoo lalaabanaya. Kabacdi waa arki doontaan te isla socod wanaagsan insha Allah. Kulli saas ayaan unta duubayaa, kulli saas ayaan u laalaabanayaa. Waxaa jirta si kale oo loo laalaabo, loo wareejiyo. Ani ma jecli, saas ayaan jeclahay, because saas marka u fidsado hadhowda jabaatigaas way ii kala furfuraysaa, way ii kala kakacaysaa, jabaati qurux badan ayay noqonaysaa. Saasa aaminsanahay qof kastaba, laakiin si u barto waa, ma fahanteen? Saas bisa u laabaya xoogaa. Midaada kalena si fiican waa inaa ufidisaa, hadhow haddana dhacdhacdhac u siisaa, ma fahanteen? Waa arkay jabaatiga dhowr mar oo liga soo codsaday, soo samee, soo samee, soo sameeyo. Dhowr mar horena waa soo sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya maantana sidoo kaleeto inaan ukun ku darin, khamiir ku darin, Ilaahay la ogyahay. Dee waxaa ku daraya sonkor iyo cusbo keliya. Jabaatiga iyo sabaayadda, reer waqooyiga waxay dhahaan sabaayad, reer Soomaaliya jabaati bay dhahaan, reer Kenya jabaati ay dhahaan. Anyways, waa ujeediin, waa kaasaa, waa sameynooya. Mideeda kale sabaayad iyo waxaa isku dhex qaldoosiin ceesh, ceeshka waa gooni, jabaatigii sabaayad waa isku mid soo faaraan inta ogahay. Waa ujeediin, maasha Allah, saas ayaa loo kariyaa, saasaa loo duwaa, wax adag maaha, way fududahay. Adi waxay kugu xiran tahay leh marka ugu horeysa qasaysid, muhiimadda inaysan kaa jilcin, inaysan kaa adkaanin, oo wax yaroo dee softi oo kaaliska arag ah inaa waxaysatid. Maasha Allah, waxaan rajeynaynaa kashan, waa isla soconeynaa.
الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Hadda marka waxaan rabaa inaan kariyo. Waa xabadda ugu horeysay sida ahayd la u fidiyey, ma ujeedin? Xabadda ugu horeysa idin sinaya sidaan u fidinayo, waa xabadda ugu horeysa saas u fidinayaa. Kaaliska arag, maasha Allah.
Waa qabanaa, waa ii diyaarsan tahay. Dabkaygiyaa daaraa, dhac, waa daaray dabka, xoogaa yaro fiirinaa, waa saaraa. Marka kulli inta kale saas usoo wada fidinaya, wax kale kuma soo suubinayay. Xabadan waa xabadii ugu horeysay, dabka waa dabkii marka ugu horeysa la saaro. Soo marka insha Allah ayada xataa waa iska qurux badanaatay, laakiin dee waa isla soconayna, soo maaha? Nashiidadeeniya noogu celinaa. Marka daawasho wacan. Maasha Allah, saa ujeedaanba qurux ayay kusoo baxday, xabadda ugu horeysa waaye. Marka hadda waxaa sameynaa, waan ka dejinayaa kuwo kale intaa marka taas ay iisii waxaysmayso, kuwo kale ayaa fidinooyaa dhac. Marka tan iisii saaranta xagga waxaan ku sameynaya waa sii fidsanoyaa. Soo marka tan markay bislaato aan ka dejiyo, tii kaleeto aan sii fidiyaa soo saaroyaa. Ma iska taagni. Maasha Allah, waa ujeediin si qurux u noqonaysa, u kala kakaceyso. Waa inay saas kugu kartaa jabaatiga dhowda, jabaati yaroo macaan oo khafiif oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Ilaa halkan ba haddaa maraysid oo weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like-ta. Midaada kale waa i daawanaysiin dadka igu xiran, kuwa igu xirneen. Haddiiba ay daawanaysid ilaa halkan soo gaartay, haddeertaan fartaada qaad, meesha like-ta dhac soo sii, dhash soo sii, ha iga baqeelin, wax weyn maaha, wax yar waayo, ma fahanteen? Haddaad weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Hadda waxaa ku soconnaa 50K, 50,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Marba haddaa soo galay 30,000, 50kiina maxaa nooga dhiman? Wax yar, wax yar. Oh my God, wallaahi bila aad ayaan u faraxsanahay. Keliya hadda waxaa sugi lahay xataa 30,000 inta yaani keega oo daata keega ma aragta ka jari lahay, ma fahanteen? Anyways, waa aad baa u mahadsantiin int qof kastoo subscribe ii saaray. Aa idin leeyahay waa idin jeclahay, kala ilaab, aad ayaad u mahadsantihiin. Midaada kale saa iigu xirantihiin waa ujeedaa dee dhanka commentiga hoos wixii fikrada ah, waxyaalaha u baahantihiin aan soo sameeyo, hoos iigu reeba. Hadda dhowr fikrad waa haya, waa soo sameynaya maalmaha soo socda insha Allah, waana idiin soo gudbin doonaa waxyaalaha aad jeceshihiin inaa ogaataan mise aad rabtaan inaa aad ka faa'iidaan, waa soo gelinayaa. Stay tuned, ila socda, isla socod wanaagsan. Waa ujeediin, weli waxaan karinayaa jabaatigeygii. Maasha Allah, nashiidadeeniyaa noogu tuuraya. Maasha Allah, tabaarakallah, waa soo dhameeyey shaqadeedii. Guriga waxaa lasoo wada kacay anigoo shaqadii soo dhameeyey, quraacdii kariyey, guriga nadiifiyey, xataa meesha cuntada ku karsaday xataa aan nadiifiyey, weelashiira iska dhaqdhaqay, kaali iska arag ayaa lasoo wada kacay. Hadda waxaa la joogaa 4 saac iyo bar subaxnimo mise 10-kii bar subaxnimo ayaa la joogaa. Marka hadda waxaa rabaa cuntada quraacda ciyaalkaa siinaa, aniga markayga waa iska xaya iska soo dhigaa, insha Allah isku soo noqoneynaa. Waa ujeediin, sheex ayaa ku daray jabaatigaas, caruurtaa loo wadaa. Anyways, waa isku soo noqoneynaa, stay tuned. Welcome back, waa ikana anigii shaaxayga. Anyways, haddaad weli channelkan subscribe saaran, subscribe saar, like-ta, share-ta ku dadaal. Midaada kaleeto channelka Kaltuun Kaafi asigana sidoo kaleeto hala igu xushmeeya, hala soo saaro. Haddaa igu xirantahay, i jeceshahay maanta kaa arko channelkan halkaas aan soo saaray, tag subscribe soo saar, like soo saar, aan kaa arko team Amaal Baqare, mafahant? Waa channelkeyga kaleeto.
Walaashay macaan iskale, aniga daale, ayada daleeda waa same. Ha lagu soo yaaco. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doonana, waxaa idin leeyahay sidaas iyo macsalaama, bye bye.
الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا.